Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligeenba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah ciidamada jamhadda SSC ee beesha Dhulbahante oo isku hareereeyey guriga Mahad Cambaashe oo ka mid ah saraakiisha ciidanka milatariga ee Somaliland, iyaga oo doonaya inay qabtaan. Khilaaf cusub oo ka dhashay magacaabis uu sameeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe una dhexeeya siyaasiyiinta maamulkaasi oo ka taagan magaalada Kismaayo, muxuu salka ku hayaa? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Soomaaliya oo Qaramada Midoobay horgeysay qadiyadda magaalada Laascanood iyo Danjire Abukar Baale oo dembiyo dagaala ku tilmaamay ficilada ay Somaliland ka samaynayso magaaladaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan xasaasiya la yeeshay dhigiisa waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, maxay ka wada hadleen? Wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Iyo faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lixi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in ciidamada jamhadda SSC ay isku hareereeyeen guriga uu degan yahay Mahad Cambaashe oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee milatariga Somaliland kuna sugan magaalada Laascaanood, isagoo haatan wadahadal kula jira qaar ka mid a isimada dhaqanka ee beesha Dhulbahante. Wararka ay warbaahintu ka helayso magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in ciidamo wata gaadiid dagaal ay isku wareejiyeen guriga uu ka degan yahay Laascaanood Mahad Cambaashe, iyagoo doonaya inay soo qabtaan islamarkaana ay la wareegaan hubka ku xaraysan gurigiisa. Cambaashe oo ahaa sargaal ciidanka milatariga Somaliland ka tirsan ayaa wadahadal uu isagu dalbaday la bilaabay garaadada beesha Dhulbahante kadib markii uu Garaad Jaamaca Garaad Cali ku dhawaaqay in aysan ka mid ahayn dadkoodu kuwa weli taabacsan Somaliland kana barbar dagaalamaya. Ilaayo hadda lama oga natiijada iyo halka ay marayaan wadahadallada u bilowday taliye Mahad Cambaashe iyo garaadada beesha Dhulbahante ee ku sugan magaaladaasi. Sargaalkani ayaa ka mid ah saraakiisha Somaliland ee hogaaminaysa ciidamada milatariga ee ku sugan magaalada Laascaanood, kuwaasi oo muddo 3 toddobaada kula dagaalamaya halkaasi ciidamada jamhadda deegaanka SSC ee u badan beesha Dhulbahante. Ciidamada jamhadda ee isku hareereeyay guriga sargaalkani waxay doonayaan inay nolosha kusoo qabtaan, sidoo kalena ay qaataan hub fara badan oo halkaasi ku xaraysan, sida ay inoo sheegayaan wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo maalinkii 18aad ay ku waabariisatay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada jamhadda deegaanka iyo milatariga Somaliland, kuwaasi oo muddo 3 toddobaada ku hardamaya duleedka magaalada Laascaanood, midkoodna uusan guul wax ku oola ka gaarin dagaalka ilaa iyo hadda. Dhinaca kalena ciidamada milatariga Somaliland ayaa weli sii wada hoobiyaha iyo hubka culusi ay ku garaacayaan qaybo ka mid a laaska, iyagoo duqeynta maantay ku burburiyey xarumo muhiim ah oo ku yaala magaaladaasi, sida ay sheegayaan goobjoogayaal. Ciidamada Somaliland ayaa lagu soo warramay in maalmihii dambe ay xoojiyeen duqeymaha ay la dhacayaan magaalada Laascaanood, kuwaasi oo geysanaya burbur hantiyadeed iyo khasaare nafeed, inkastoo magaalada badankeeda ay iskaga carareen shacabkii ku noolaa si ay nafahooda ugala baxsadaan rasaasta. Xukuumadda Somaliland ayaana dhagaha ka furaysatay baaqiyada caalamiga iyo kuwa gudaha oo u sheegaya in ay xal rasmiya u keento colaadda gobolka Sool ee dabada dheeraatay, waxaana loo soo jeediyey inay halkaasi ka saarto ciidanka milatariga si loo dhaqangeliyo.
Xabad joojin bilaa shuruud ah oo ay horay ugu dhawaaqday xukuumadda. Garaadada beesha Dhulbahante ee ku sugan Laascaanood ayaa wacad ku maray inaanay joojin doonin jamhadooda SSC dagaalka ay kula jirto Somaliland ilaa inta ciidamada Somaliland oo ay u arkaan kuwa soo duulay ay ka baxayaan magaalada Laascaanood iyo gobolkaasi. Lama oga sida xaalku uu noqon doono, maadaama ay weli jirto isfahandarro weyn oo dhex taalla xukuumadda iyo shacabka reer Laascaanood oo u hardamaya sidii ay uga hoos bixi lahaayeen xukunka Somaliland, waxaanay sheegeen inay yihiin gobollo hoos tegaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Khilaaf cusub oo u dhexeeya siyaasiyiinta maamulka Jubbaland ayaa ka curtay magaalada Kismaayo, kaasi oo ka dhashay magacaabis uu sameeyey hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Madoobe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo bannaanaa tan iyo sanadkii hore markii uu dhintay mas-uulkii waqtiga dheer hayay xilkaasi, Allaha u naxariistee, Maxamed Warsame Darwiish. Maxamed Oogle oo ahaa wasiirkii wasaaradda caafimaadka ayaa noqday wasiirka cusub ee arrimaha gudaha. Wasaaraddii uu kasoo tegay ayaana ilaa iyo haatan waxaan loo magacaabin mas-uul kale. Waxa ay sidoo kale Jubbaland magacowday guddoomiyaha gobolka Gedo, kaasi oo ay si wadajira uga soo horjeesteen dhammaan siyaasiyiinta beesha Mareexaan ee degan gobolkaasi, islamarkaana aan ku jiran xayndaabka siyaasadeed ee Axmed Madoobe. Magacaabistani ayaa kusoo aaday markii wafdi uu hogaaminayo Senatar Cabdulaahi Fartaag oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka dowladda uu ka degay magaalada Baardheere. Wararka ayaa waxay sheegayaan in wafdigani uu halkaasi shir uga furmayo, iyagoo ogolaanshiyo ka haystaan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Fartaag oo dadka kula hadlay magaalada Baardheere waxa uu sheegay inay ka shaqaynayaan sidii loo dhisi lahaa Jubbaland loo dhan yahay. Hadalkani waxa uu u muuqdaa bilowga olole cusub oo Axmed Madoobe ayaa doonaya inuu wasiirka cusub ee arrimaha gudaha ka shaqeeyo arrimaha gobolka Gedo oo siyaasad ahaan cakiran, welina aan xal waara laga gaarin. Maalin ka hor ayuu madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan gobolka Gedo u magacaabay mas-uul si ku-meel gaar ah u maamulaya, kaasi oo balse aanan awood muuqata ku lahayn guud ahaanba gobolkaasi. Xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland ayaa haatan gashay marxalad adag, taasi oo keeni doonta inay sare u qaado khilaafka siyaasadeed ee ka jira deegaanada hoos yimaada maamulka Jubbaland oo horeyba u kala tagsanaa. Gobolka Gedo oo ah kan ugu weyn Jubbaland ayaa ka maqnaa gacanta maamulka Axmed Madoobe dhowrkii sane ee lasoo dhaafay, wixii ka dambeeyey doorashadii uu kursiga kusoo noqday Axmed Madoobe dabayaaqada sanadkii 2019-kii, iyadoo markaasi wixii ka dambeeyey dadka reer Gado ay ka biyadiideen doorashadaasi kuna tilmaameen mid uu isku caanashubay Axmed Madoobe. Waxaana gobolkaasi toos looga xukumayay madaxtooyada Soomaaliya intii uu xafiis ka joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu ka shaqeeyay arrintaasi, gobolkana geeyay ciidamo ka tirsan militariga. Waxaana weli sidiisii kusii shaqaynaya maamulkii halkaasi uu ka dhisay Farmaajo muddadii uu hadda xafiis ka joogay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ku taamayay in gobolkaasi si deg dega ugu soo laaban doono gacantiisa markii uu xafiiska la wareegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku adkaysatay inaan la caburin doonin fikirka iyo aragtida dadka reer Gado, lana dhisayo Jubbaland loo dhan yahay, iyadoo gobolkaasi uu u muuqdo mid sii hoos tegaya madaxtooyada Soomaaliya inta laga gaarayo doorashada madaxtooyada ee maamulka Jubbaland. Arrintaasi waxaa kula safan dowladda Soomaaliya Senatar Fartaag, wasiirkii hore ee wasaaradda amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ka mid a siyaasiyiinta caanka ah ee kasoo jeeda gobolkaasi, kuwaasi oo horay saaxiib ula ahaa Axmed Madoobe, haddana booqday gobolka Gedo si ay u adkeeyaan go'aamada dadka gobolkaasi. Waa hagaag saaxiibayaal, danjiraha dowladda federaalka ee Soomaaliya u jooga Qaramada Midoobay.
Abukar Baale oo ka qayb galay kulan ay yeesheen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si adag uga hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasi oo ay toddobaadkii saddexaad ku dagaalamayaan ciidanka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Abuukar Baale oo warbixin siiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in dembi dagaal uu ka dhacay Laascaanood, isagoo carabka ku dhiftay in weerar aan kala sooc lahayn lagu qaaday shacabka ku dhaqan gudaha magaaladaasi oo ku taalla waqooyiga dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in lala xisaabtamo kuwa lagu eedeynayo dhibaatadaasi oo loo fasiran karo dhanka Somaliland, maadaama ay weli dagaal ka wado magaalada Laascaanood. Danjiraha ayaa xusay in dowladda Soomaaliya ay mas-uuliyadda ka saaran tahay in la ilaaliyo dadka rayidka ee aan waxba galabsan, kuwaasi oo dhimasho iyo dhaawac iyo barakaca kala kulmaya dagaalka weli ka socda magaalada Laascaanood. Waxaa kale oo intaasi uu ku daray in dowladda dhexe ay ka go-an tahay in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo waxa ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhanka kale, waxaa kale oo uu sii xoojiyey baaqii madaxweynaha ee ku aadanaa in dagaalka la joojiyo, wax kastana lagu dhammeeyo miiska wadahadalka. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay Abuukar Baale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku baaqay in si deg dega loo joojiyo colaadda lana sameeyo wadaxaajood. Dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay in la abuuro wadahadal loo dhan yahay si loo soo celiyo xasiloonida iyo deganaanshiyaha, ayuu yidhi danjiraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed u fadhiya Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, waxa uu fariin u diray xubnaha beesha caalamka iyo hay-adaha samafalka, isagoo ugu baaqay inay u gurmadaan dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay iyo kuwa ku barakacay magaalada Laascaanood. Danjiraha Soomaalida u jooga Qaramada Midoobay Abukar Baale oo warbixintani dheer ka horjeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in si adag loola xisaabtami doono kuwa mas-uulka ka dhibaatada soo gaartay shacabka ee muddada dheer ka soconaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka Laascaanood ayaa galay toddobaadkiisii saddexaad, waxayna dhimashadu gaadhay 150 qofa sida shaaca laga qaaday, iyadoo dhaawacuna uu weydaartay in ka badan 500 oo qofa, kuwaasi oo iskugu jira dhinacyada dagaalamaya iyo dad aan waxba galabsan. Somaliland ayaana hadda la iskugu geynayaa eedda iyo mas-uuliyadda dagaalka, maadaama halkaasi ay madaafiica ku garaaceen ciidankeeda milatariga ee joogay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kalena, wafdi ka socda safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland si ay arrintani ugala hadlaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wafdi uu hogaaminayo siihayaha xilka safiirka ee dowladda Maraykanka Tim Trenkle ayaa gaaray magaalada Hargeysa. Safarka wafdiga ayaa lagu sheegay in ujeedkoodu uu yahay mid la xidhiidha arrimaha siyaasadda ee ka taagan Somaliland, gaar ahaana colaada ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Safarka ayaa kusoo aaday iyadoo xaaladda biniaadanimo ee ka taagan deegaanka Laascaano ay sii kordhayso, iyadoo kumanaan qof ay iskaga barakaceen magaaladaasi si ay uga baxsadaan rasaasta ay dhinacyadu halkaasi isku weydaarsanayaan. Dhanka kale, safarkani ayaa imaanaya iyadoo dagaalka magaalada Laascaanood uu galay maalinkiisii 18aad, waxaana la filayaa in wafdigani ay la kulmaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ay ku cadaadiyaan inuu halkaasi kasoo saaro ciidanka milatariga laguna riixo Somaliland sidii ay u keeni lahayd xalkama dambaysa oo loo helo colaadda magaalada Laascaanood ee socota waxaa ka badan 18 beri. Aanusiqa wararka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu kulan la yeeshay dhigiisa dalkaasi Sheekh Maxamed binu Zayid Al Nahyan. Sida ay shaacisay wakaaladda wararka ee ku hadasha afka waddanka Imaaraadka Carabta, labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xiriirka joogtada ah ee ka dhexeeya labada dowladood ee saaxiibka iyo walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Hogaamiyaasha ayaa sida ku cad warbixinta waxay si gaar ah diiradda u saareen dhinacyada iskaashiga.
Gaar ahaana sidii kor loogu qaadi lahaa horumarka iyo xasiloonida waddanka Soomaaliya, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee dalka Imaaraadka. Kulankani ayaa ka dhacay bandhigga difaaca caalamiga ah iyo shirka IDX 2023, kaasi oo lagu qabanayo xarunta bandhigga qaranka ee Abu Dubay, ayay ku warantay wakaaladda wararka WAM ee Imaaraadka Carabta. Wakaaladda Imaaraadka ayaa intaasi ku dartay in Al Nahyaan uu soo dhaweeyey booqashada madaxweynaha Soomaaliya, una caddeeyey in Imaaraadku taageerayo dadaalada lagu xaqiijinayo nabadda iyo barwaaqada Soomaaliya iyo dadkeeda. Dhanka Soomaaliya, safarkani Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Dubay ayaa loo arkayay mid qarsoodiya, iyadoo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed aysan ka hadlin. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ilaa iyo haatan wax hadala ka soo saareen safarka Xasan Sheekh uu ku tegay Imaaraadka Carabta, iyadoo lasoo sheegayo in uu baxay maalinnimadii Isniinta markii uu kasoo noqday shirkii Midowda Afrika ee ka qabsoomay magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Itoobiya. Madasha shirkani ee IDX ee 2023 ayaa ah mid sanadle ah, waxaana inta badan lagu gorfeeyaa arrimaha gaashaandhigga. Lama oga sababta madaxtooyada Soomaaliya u qarisay safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee waddanka Imaaraadka. Waa markii afraad ee uu booqanayo Xasan Sheekh Imaaraadka Carabta tan iyo markii dib loo doortay 15-ka bishii May ee sanadkii ina weydaartay 2022. Abu Dubay waxay ka mid tahay dalalka kordhiyey saameyntooda gudaha Soomaaliya markii uu xafiiska la wareegay Xasan Sheekh Maxamuud. Imaaraadka waxaa dhuunta jilow ugu duubay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo hoos u dhigay xiriirka Dubai eena sidoo kalena soo dhaweystay wadamo kale oo ay kula jirto tartan dhanka siyaasadda iyo dhaqaalaha ah oo ay ka mid tahay dowladda Qatar. Waxaana taa beddelkeeda Xasan Sheekh Maxamuud uu booskii Qatar ee siyaasadda Soomaaliya ku wareejiyey dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta markii uu la wareegay xafiiska. Sidoo kale waxaa jira heshiis dhanka amniga quseeya oo doodii ay ka dhalatay, kaasi oo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya la galay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Waxaana heshiiskaasi dood ka keenay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kadib markii ay qalinka ku duugeen golaha wasiirada ee waddanka. Heshiiskaasi oo ah iskaashi dhanka amniga ah, sida uu sheegayna wasiirku uusan ku jirin wax qaladaada, lana mid yahay heshiisyada caalamiga ah ee ay gasho dowladda Soomaaliya, waxaa mugdi iyo tuhunno badan ka muujiyey dad u badan dhinacyada hadda aan la dhacsanayn siyaasadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay sheegayaan inuu dhaawac ku yahay heshiiskani madax bannaanida qaranka Soomaaliyeed. Aanu gudbe, warar dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay qeybo kamida degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Qaraxani oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo warramay inuu ka dhacay maqaaxi ku taalla xaafadda Kaawagoday ee degmadaasi, sida ay sheegeen dad goobjoogayaala. Wararka ayaa sheegaya in xilligaasi ay maqaaxida ku sugnaayeen askar ka tirsan ciidamada dowladda oo la sheegay in ay ku qayilayeen halkaasi. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxa ku dhintay ugu yaraan hal askari, iyadoo ay ku dhaawacmeen saddex kale oo ka mid ahaa askartii ku sugnayd goobta. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya, kuwaasi oo baaritaano kooban ka sameeyey xaafadda Kaawagoday ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadala oo kasoo baxay saraakiisha laamaha amniga iyo maamulka degmada Dharkiinley oo ku aadan dhacdadaasi. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkani, waxaana ay shaaca ka qaaday inay dishay kuna dhaawacday askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Qaraxani ayaa qeyb ka noqonaya qaraxyo kale oo ka dhacayay gudaha magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo la dareemayo in Shabaabku ay kordhiyeen weerarada ay ka fulinayaan gudaha caasimadda kadib markii looga tuturoonaaday dagaalka militari ee kafoolkafoolka ah kana socda gobolada. Si kastaba, qaraxani ayaa kusoo aadaya iyadoo maalin ka hor ay kooxda Al-Shabaab weerar toosa ku qaaday guri ku yaala degmada Cabdilcasiis.
Kaasi oo lagu daweynayay dhaawacyada qaar ka mid a ciidamadii macawisleyda ee kusoo waxyeeloobay gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabaday.